Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta soo dhoweynaynaa safiirka dowladda Jaynaha oo runtii caawimaad noogu keena halkan. Dabcan, dowladda Jayna ee ummadda Soomaaliyeed waxay leeyihiin taariikh dheer oo iscaawin ah oo isgarab istaaga. Ma aha marka ugu horreysay oo uu safiirkuna runtii nala soo gaaro caawinaaddan. Dabcan, historygaas dheer oo ilaa iyo soo jiray 60-kii intaan xornimada qaadanay oo runtii muddo dheer soo dhismayey. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa safiirka walaalkaya oo fi oo halkan ila taagan, oo markii hay'adda SoDMA dib loo aasaasay ilaa hadda nala shaqaynayey, ha naqato ka hortegiddii runtii majaacadii adkeed oo Ilaahay uu naga badbaadiyey, laakiin runtii dadkii internationalka ahaa oo ugu horreeyey safiirka uu runtii nala kaalmeeyey, iyo hadda oo ay tahay oo uu runtii rabo inuu halkan runtii naga caawinaad uga dhawaaqo. Dabcan, ku qotonto runtii caawinad weyn oo ay tahay runtii raashinkii iyo alaabtii uu keenay, haddana inuu doonayo inuu nala qaado oo naga kaalmeeyo si ay gobollada qaar dalka Soomaaliya u gaarto. Macali safiir, soo dhowow. Aad iyo aadan ugu faraxsannahay imaatinkaaga. Aadaad ugu mahadsantahay runtii caawinta iyo garab istaagga.
Announce a new Chinese support for SODMA and for Somalia to help the people who have suffered from conflicts and natural disasters. As we all know, China and Somalia have a long-standing relationship that has withstood the test of times and the changes in the regional and international arena. And China, like Somalia, is a country prone to natural disasters. As we speak today, the Chinese, particularly the Chinese in the northern part of China, are fighting the new floods brought about by the typhoons in China's capital, Beijing, and in
Ka digtoonow dadka sheegta in fikradoodu ay tahay tan keliya ee dhabta ah iyo in dhammaan kuwa kale ay xun yihiin oo ay shar yihiin ama ay lid ku yihiin. Haddii aad aragto koox ku doonaysa in wax walba iyaga loo daba fadhiisto oo ayaga oo keliya hayaan xaqiiqada dhabta ah, ka digtoonow oo ogow inaad xaq u leedahay inaad su'aalo ka keento sheegashadooda. Haddiiba waxa ay hayaan ay yihiin xaqiiqada dhabna ka tahay, waa inay waxba u dhimin su'aalaha laga keenayo. Xusuusnow inaad mar walbaa xaq u leedahay inaad su'aalo weydiisato kuwa doonaya inay ku maamulaan. Maskaxdaada adeegso oo dad weydii su'aalo. Cidna ha u oggolaan inay kaaga faa'iidaysato dareenkaaga oo ay kaa dhaadhiciyaan inaad samayso waxa ay doonayaan oo aad u qabato wax kasta oo ay doonayaan. Dareenkaaga adiga ayaa leh oo cid kale kulama laha. Mar walba ahaw qof rundoon ah oo maskaxdaada adeegso, maskaxdaada adeegso, maskaxdaada adeegso. Ka digtoonow fikirka aan lagula oggolayn inaad su'aal ka keento. Ka digtoonow dadka kaaga faa'iidaysanaya dareenkaaga si aad ugu samayso waxa ay doonayaan.